Haddaan kootada gabdhaha la dhigin 30% oo aan kuwa Xamar ka soo jeediyo kuwa gobollada kale ka soo jeeda yaa aanan ka mid noqon, wallaahi waan afgambinaynaa dowladda, mucaarad baan noqonayna. Waxaan sir dowladdu intay adkaanayso waxba ha hadli fahime, qol baan ku xidhnaa, danahaygaan qabsanay. Intii dowladda unbaa fadhiisato oo marba qol isku xidhanaysa, qodob keliyaan u istaagay. Anigu waxaan ahay musharax xildhibaan golaha wakiilada. Bahar Same rag iyo dumarba waa ay ogol yihiin. Nin baa igula bartamayo, ninkaana waa kaayaga adkaada, waana laftayda, waa reerahayga. Marka intaasaan ku dhaafaya. Ayaan dhow bacdilciidkana waan isa soo shaacinaya haddii aan laydmo si ninkaasi iiga hadho. Waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi dastuur baa la qoraya. Dastuurkii dee dhallinyarada cuslaatay aan ugu horeeyo waxbanana kama weydiin. Intii dowladda unbaa fadhiisato oo marba qol isku xidhanaysa, waxaan maqlayaa dad baa loo yeedhay dhallinyaro ah, kuwa jaamacadaha ku jiraan xilba doonayn baa u yeedhaa. Annaka way naga cabsanaya, sababtaa nanoogu yeedhi waaye dadka xilka doonaya cadcad maxay tahay oo dastuurka loola dhuumanaya? Dadkii magaaladaba kama dharagsadeen, kama dharagsane. Markaa dhuumashada annagu waan diidnay. Maanta halkaa waxaa lagu joogaa libinta lagu jooga nimankaasi ha u baabeen, ha dhinteen, laakiin saddexdii gabdhood ee tacsidii Hadraawi ka yimi ee dhagaxa tuurayey eena dhaafay aan la yaabanayn ee markay gooladda gaadheen magaaladii oo guuxaysa la yimi, gabdhaha keenay guusha. Haddaan kootada gabdhaha la dhigin 30% oo aan kuwa Xamar ka soo jeediyo kuwa gobollada kale ka soo jeeda yaa aanan ka mid noqon, wallaahi waan afgambinaynaa dowladda, mucaarad baan noqonayna. Haddaba mucaarad baan ahayoo waxaan sir dowladdu intay adkaanayso waxba ha hadli fahime, qol baan ku xidhnaa, danahaygaan qabsanay. Laakiin waxaan sheegayaa dowladda wakhtiga yar u harsan yahay sii dhacaysa, isbeddel baan doonaynaa annagu. Qof kursiga noogu sii fadhiya iyo firdhiyo dooni mayno, isbeddel baan doonayna. Isbeddelku waxbuu hagaajiyaa, laakiin hadday sii fadhiistaan dee inta haddaba muluqmuluqleen baa cunaysa wax walba, cid kale ku soo kordhin maya.